Shir ballaaran oo muddo 3 maalmood uga socday Hotel City Plaza ee magaalada Burco beelaha dega deegaanada Qoryaale ee Warta Bayle iyo Geedihaan ee bariga magaalada Burco ayaa soo idlaaday, waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka shirkaasi wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, hogaamiyaasha dhaqanka miisaanka culus ku leh Somaliland iyo inta badan bulshada degta bariga iyo koonfurta gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkaasi aqoon-yahan Faarax Muuse Siciid. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha xidhitaanka shirbeeleedka Mubaarig xubno ay ka mid yihiin Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, Caaqil Axmed Khadar Maxamuud Gaade, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo ganacsade Jaamac Xaaji Axmed. Suldaan Maxamuud Guuled Mire oo ah suldaanka beelaha ku shiray magaalada Burco ayaa jeediyey kelmado duca iyo dardaarana.
Mujtamaca oo waxaan u sheegaynaa iyo dowladdaba inay beesha halkan ku shiraysaa diyaar u tahay horumarka waddanka, wixii kaga soo beegmaa inay diyaar u tahay.
Waanu taageersannahay amniga iyo ammaanka, waa ka shaqaynayno. Waa beesha caamay ku tahay inay ka shaqayso amniga iyo ammaanka dibad iyo gudaha. Taana diyaar baanu nahay aanu ka shaqayno. Waxqabadka dowladdu waa muuqdaa, waa ku taageersannahay.
Waa dhab, waxay beeshani mar walba u taagan tahay jiritaanka ummadda reer Somaliland, beelaha galbeedka tabashadooda iyaguna miiska wadaalka ay yimaadaano xabadi waxba ma taraysa iyo suldaan meel u cararaahe nabadgelyada lagu dhameeyo.
Shirkaasoo lagu magacaabay Mubaarak 6 waxay taageeraysaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo nabad taabtaana, waxayna kaloo ka soo horjeedaa cid kasta oo carqaladinaysa nabadda iyo horumarka dalka. Beelaha Gaashaanbuur taageero buuxda u haysaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silayn. Beelweynta Gaashaanbuur waxaa ka go'an inay beelaha la jaarka ah dhammaan iyo dhammaan beelaha Somaliland ay kula noolaato nabadgelyo, waxwadaqabsi iyo daris wanaag. Qodobka afraad, taageersan yihiin shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada Buuhoodle.
Beesha halkan shirka ku qabatay oo ka mid ah beelaha waaweyn ee gobolka Togdheer si muwaafaqo leh, sharaf leh, qiimo leh inay shirka u qabteen.
Ku shirtay Gaashaanbuureed shirkii Mubaarak 6 inuu dhammaaday oo si aad iyo aad u wacan u dhammaaday. Aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa, beelaha Somaliland iyo dadka walaalaha muslimiinta uga baryayaa Ilaahay inuu kor inoo qaado.
Wasiirada maaliyadda iyo madaxtooyada Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gunaanaday shirka beelaha, isla markaana bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirbeeleedkaasi.
Waa inaad tidhaahda jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaliyo, Ilaahay ha kaa abaliyo. Waa kelmad weyn oo culusoo abaalka Ilaahay markuu ku siinayo siyaabo kala duwan buu Ilaahay ku siin, raali ahaanshihiisa, jannadiisa, dembi dhaafkiisa iyo waxyaabaha kale ee khayrka. Marka waxaanu idin leenahay marka koowaad jazaakum Allahu khayr, marka xigana Ilaahay ha naga dhigo dadkii abaalkaa guday ee ku mahadnaqaynaa.
Yimaado waana laga dhegeysanaya. Waxa weeye dalka gudihiisana hadday ahayd wixii carqaladee yimaada, mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay u darbaneed u diyaarsanayd inay wadahadal iyo isfahan ka samayso. In badanna way ka samaysay, waanay ku guulaysatay. Cid kastoo wax tabanaysana waa uu garya mar furanahay, diyaar baanu nahay. Markaanu ta gudaha mid walba gogol u dhignay, mid walba la fadhiisanay ee aanu ugu baaqnay, waa ogtihiin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal,